Niman laga soo raray Ogaadeeniya oo guryo Jigjiga loogu dhisay Jigjiga kuma yeelanayaan. Odaygu waa waxbaa ka qaldamay, moogtahay. Jigjigaan guryo uga dhisay Ogaadeenoo nalaguma qabsan karayo kuleeyahay. Ma aha dee guri adeer. Jigjiga waxaad ku yeelan kartaa degaan ahaan, beeraha ku hareeraysan beer Ogaadeeni ma jirtaa. Beeraha inaad u iibisa ahayd, saaxiibow. Ha, waxaa kaa khaldantay inaad beeraha Jigjiga ku agagaarka ka ah inaad u iibisaa iyaa kaa khaldantay. Taa haddaad u iibin lahayd way kuu hirgeli lahayd arrinkaad sheegaysa. Laakiin guri dee Muqdisho baa adeer, mise guri baad ka dhisateen? Ha, Muqdisho guryahaasoo Muqdisho oo dhan inigaa iska laha, laakiin maalin cad baa laga soo yaacay. Dhulka waxaa lagu yeeshaa baadiyaha, magaalada waxaa lagu yeeshaa baadiyaha lagu yeeshaa. Isaga waxaa ka dhaadhacsan, maadaama madaxweyne Ogaadeen ahaa, waxaa ka dhaadhacsanayd magaalada waxa magaalada ayaa yeelanay. Magaalada wax ma yeelato. Magaalada waxaa leh dadka degaanka hareeraha degan baa iskale. Beeralayda hareeraha degan baa magaalada iskale. Magaalada ma yeelan karaysid adiga oon degaanka beeralayda aan lahayn, magaalada ma yeelan karaysid. Kolkaa waxaa kaa khaldantay inaad u iibiso beero. Beeraad u iibin lahayd reerka reer Ogaadeniya, beeraad u iibin lahayd. Waad iskhashiftay. Adiga un baan haddana sheegaya inaad maaragtay Ogaadeen soo wada dejisay ood maaragtay guryo Ogaadeen ka wada dhistay. Cagjarna ilaa maanta ku sii socdo, maaragtay guryihii buu sii dhisayaa Cagjarna. Waa halkii un eeg sheekadu, waa halkii. Waa Cagjar wax kalu qabanay male. Waryaahen, waryaa, ninka hadlayo muudgal. Cagjarna tii unbuu samaynayaa, laba ma kala duwno. Cabdileyna taa unbuu samaynaya. Wuxuu waxay ahayd ku qabsa ku qadi mayside, ku qabsadii ay Soomaalidu sheegaysay iya miyay wadeen, moogtahay. Laakiin degaankii yaa maanta degan? Dibowga haddaan soo qaadano, Jaraaqata yaa degan? Dibowga yaa degan? Jaarsaa degan. Dhagaxay tuurtana madaxtooyadu ku dhacaya. Xaggan haddaad uga baxdid waxaa degan Akisho. Xaggan kale haddaad uga baxdid waxaa degan maaragtay Isaaq. Xaggan kale haddaad uga baxdid waxaa degan qolada Jidwa. Maa dhegayso, waynaga khaldantay baasho. Haddana annagu waxaan leenahay in lagu sii socdo oo maaragtay la isbaraarujiyo iyaa loo baahan yahay. Taa haddaad samayn weydiin, iyagu Jigjigay soo degeen, bankana way soo degi doonaan. Taa dhegeyso, bankana dee beeraha inaga iibsan doonaan. Dee ገንዘብ ያለ ሰው ሰማይ መንገድ አለdi weeyaan. Ha, lacag ninka wataay adeer, lacagtaa wuu kaaga adkaanay. Lacagta yaa le? Laakiin bangiga Etoobiya le. Waa lacagtii bangiga Etoobiya oo loo diiday Gadabuursi, loo diiday Isaaq, loo diiday Jaarso, oo maaragtay la yidhi only Ogaadeen.
War Bashiirow, war Bashiirow, anigu Tulli baan deganahay. Waxaan deganahay Lafa Ciise oo 5 kilomitir u jirta deegaanka. Yaa iga badan deegaanka aniga?
Sug, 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 warba sug. Yaa hadla? War magaciisa ku soo Axmed Nuur bal ku
Waa wasiirka wayaana hadlaya.
Sug wasiirow, de daa nimankan hadlaan.
Ha, maya, yaa iga badan yaa aniga iga badan? Anigu Lafa Ciise markii la soo dhaafo, Tullina waan deganahay, yaa iga badan?
Adigoo ayaa.
Aniga ninka Bursiyaan ayaa iga badan aniga deegaan ahaan.
Dadkaan ka sheegayno weeyaan. Annagu waxeen waa isku mid una, halkaa iska dhaafo, waxeen waa isku mid ah. Waxaan ka hadlaynaa madaxweynihii hore. Maad dhegaysatay qabiilka ahaa ee Ogaadeen yaa maanta hadlay? Ma dhegaysatay khudbadiisa?
Maanta ma dhegeysan. Muxuu yidhi? Iisoo turbal.
Dee Ogaadeen hal guri oo Ogaadeen Jigjiga ma jirin buu yidhi markaan anigu madaxweynaha layga dhigay, laakiin
Ninkaasi runtuu sheegaa, sooma ogid?
Laakiin waxaan de ma wuxuu sameeyey dhegaysatee, laakiin waxaan sameeyey bil gudaheed baan ku dhisay buu yidhi 80 guri oo Ogaadeen leeyihiin. Waxaa la weydiiyey seed ugu samaysay sidaa? Wuxuu yidhi bangiga Etoobiya iyaan u fasaxay in la amaahiyo lacagta oy guryaha iibsada ku dul iibsadaan dadka kale. Baa dhegeyso, guryaha la iibsanaya yaa lahaa baa layidhoo la weydiiyey. Wuxuu yidhi guryaha waxaa lahaa dadka kalaa lahaa buu. War adeer, adeer, waxaa la runta kolka afka la qabto xagga dambe ka dilaacdo. Baa dhegeyso, iyadaa isi soo tartaraysa. Kolkaa dhiiro dhegeyso. Fadxiya, maad soo noqotay? War ma ani ma lay maqlaa?
Fadxiya khadkaa kacas. War Axmed Nuur ma joogtaa? Axmed Nuurna ma joogo. Waryaa ninka dee hadal, maxaa hadal hay.
Waan joogaa.
Hay.
Waar waxaan ku dhahaa howlihii Axmed Bashiiroo way dhaqaaqeen hawdan reseperia, ma garanaysaanay? Waxa weeye gilgilku cirkaasuu marayaa. Waa runtaa, midh baad run ku sheegtay oo beesha ogaadeenunbaa dee meesha, ma garanaysaanay, beesha oga anaa girgir sabir maaha maafiro. Marka waxa weeye beesha ogaadeen lacagihii dowladdana bangiyada way ka amaatay, geeloogiina warshado ka lisay u samaysteen, harihii iyo lo'dii meesha laga wada cabaya intay dhaafeen bay barkada waxa weeye daboolo sameeyeen. Cashuurtii ma garanaysaa beelaha direed waxa weeye iyagoonbaa dib loogu laayaa oo ma garanaysaa kol lagu duulo, kol aryahooda lagu gubo. Tii waa lagu fahmay oo kolba oday xayraan oo meelaha shaxda ku ciyaari jiro hadda oo dibidii aad sheegaysaya iyuu leeyahay, ma garanaysaa, intuu koofiyad iyo bakoorad soo dhiiba la hadla oo waxaynu ku noqonnaa gaashaamo iyo dacawaley iyo dadkaas oo dad Soomaaliyeed baan nahay oo waxa ogaadeen iyadna dee waa garanaysaana Kililka Shanaad waxa ogaadeen iyaa ku hoos duuba. Marka jabhaddii, ma garanaysaana, laga soo qaaday Eritrea ee ilaa hadda diyaaradihii Etoobiya injirta laga gurayo qaxootiga ahayd baa meesha ku jirta oo ogaadeen iyo way aar goosanaysaa bay leeyihiin. Ciidanka iyagii naga dhintayna tacsi baan u samaynaynaa.
700 Oo guri baan dhisay buu yidhi. Aniga anaa khaldamay, 700 oo guri iyaan dhisay. Bal haddaan dhegaysana ku celinaynaa suga, haddaan ku celinaynaa suga, si fiican baan u dhegaysanaa suga. 700 oo guri baan dhisay buu yidhi. Anu 70 baan ka dhigay. 700 oo guri buu dhisay, waa bil qudhaad. Fajac ma ahayn, arrimo yaaba mayn ahayn, arrimo aad iyo aad loola yaab mayn ahayn.
10 guri ma dhamay. 10kii ruuxa been idhihi dagaal sheego. Muddadii yaraydeen joognay 700 oo guri baa dhisantay.
Waxaana sheekooyin waxaa soo baxay kulli madaxweyne
700 oo guri weeyaan wax la dhisay.
La bedelaya iyo magaca deegaanka iyo caasimada.
Bal hadda sugaata, hadda hore aan usii wada yara.
Kalena waxaa tirahdeen.
Wax allaala wixii investor ahaana dadkanu soo raacay halkadii ruuxii dhaqaalaya samaysan karay.
Hadda Jigjigay rabaan inay iska ka yaacaan.
Laakiin intii ugu badnayd xilligaas waxaan markaa dhisaynay midnimada dadka deegaankan degan ayuu ahaa ujeedka nagu aan dhisno midnimadii dadka deegaanka deganaa magaaladii markii annagu aan nimid.
Waa naloo sheegtay.
Tusaale yar kusoo qaato, ma jecelina magaca qabiilka ku hadle, guryaha ogaadeenkay magaalada ku dhisnaa 10 guri ma dhammayn. Been idhihi dagaal Muddadii yaraydeen joognay 700 oo guri baa dhisantay.
Maanta iyagaa iskale. Bal ka warram, intii yareedaan joogayna 700 oo guri baad dhisateen buu. Bal hadda dhegeyso, maanta imisay noqonaysaa? Okay, madaxweynahani hadda imisuu ka maqan yahay? Imisuu ogaadeen maanta Jigjigada waa wada ogaadeen bay ka dhigan tahay. War geemka ay ciyaareen waaba geem cajiiba weeyaan. Laakiin mid baa ka yaa seegtay, beeraha ay iibsan lahayn, beeraha Jigjiga hareeraheeda oo dhan iyo iibsan lahayn. Ile magaalada beerahay ku noqotaa, lahaanshuhu beeruhu wuxuu ka imanayaa agagaarka akabaabigu ka imanaya mugta. Taasay iloobeen iyagu. Magaalada unbay focuska waxay saareen inay magaalada iibsadaan oy magaalada ka dhigaan magaalo Ogaadeen leeyahay. 700 oo guri bil quraata haddii uu ku siiyo Ogaadeen oo wuxuu ku leeyahay 700 oo guri baad dhisateen, oo yaa lahaa guryaha baa la odhanaya. Sugaad, guryaha yaa lahaa baan odhanaya.
05 iyo 06 qobeelaha lixaad iyo shanaad ay inay dadkii dee guryihii wada gataan. Taas maxaa keenay? Fursad baa u furantay.
Guryaha la gadanayaa lahaa.
Waxaa lahaa qowmiyaadka kala lahaa, dadkeenni baa gadanayay. Maxaa fursad baa u furantay? Qandaraasyadii oo markii hore banking system isugu xidhay ayna dadkeenu qualified
Dhegeyso. Banki systemkiibuu u furay.
Qandaraasyadii nin walba intuu qaadi karayo si cadaaladaan ugu qaybin.
Adeer, reer Seferia, wallaahi billahi inaadna noolayn, dadnimo inaguma jirto adeer. Baashan anu waan sheegay, maxaan lahaa anigu intaa waxaan ka hadlayay, war lacagtan federaalka ka imanaysa ama banki ha noqoto iyaa dhulkan ma aragtay ay kula wareegeen nimankaniye fadhiga ka kaca. Axmed Side xitaa fariin baan u diray oo dhiniyoon arrintan federaalka soo gal, soo gal, lacagta federaalka budgetka uu federaalku bixinayo maaragtay ay dabagal ku samee. Axmed Side inuu dabagal ku sameeyo haddii waa lagu samaynaya.
Axmed, horta arrintaasi way jirta.
Lacagta Dabagal waa lagu samaynayaa. Kolka Xasane qofka wata, Xasane qofka wata, Saxane miyaa?
Haha.
Saxane ma joogo, naga dhadha. Okay, waryaa ku soco, wasiir. Wasiir.
Waad mahadsan tahay. War waa dhamaysa hadalka.
Innagaa seexanay, waxa dhacayaan waan ognahay. Aniga bir dhawataan Jigjiga tegey. Waxaan ku idhi saasaan u fiiriyay afarta kirjo ogaadeen.
Bal bil haddii 200 lagu dhistay, guri lagu dhistay, ilaa maanta oo Cagjar joogay, misaa la dhisaad u malaynaysaa magaalada Jigjiga? Bila waxa maba hadhinba.
Maya, wadanka waa la boobaan ku wadanka maalin dhowta mid baa soo qorayay baanankii Oromiya la xiray.
Oo iska cad weeyaan.
Shalay mid baa soo qorayay baanankii Oromiya.
Ahayd arrinkaa uu sheegayena.
Wara muudgal daniyo, muudgal daniyo ninkaan garab.
Mulkeerka shalay waxaan maqlayay baanankii Oromiya oo dhan baa la xidhay iyo baanankii Etoobiya oo qoladan kale oo ayuutada ku jirta Tirdhaba waa laga xidhay.
Ku soco.
Jiga waa laga xidhay.
Ku soco.
Baanankii Oromiya oo dhan baa la xidhay, waan maqlayay daraad. Warniyahow, eriboorka dusheeda akishaa leh oo wallaahi ah eriboorka Jigjiga.
Maya, iska Waxaan iska dhaafo, waxaad ka hadashaa uun dulmiga inta la egeena lagu sameeyey, inta dowladda shaar dowladeed lasoo gashaday, reer Hawda Raseferi hantidoodii la boobay, tani ka hadal.
Inaanan been kuu sheegin. Ha, lanoogu dowladeynaya, weliba waaba lanoogu dowladeynayaa. Kabacdina waxaa lagu leeyahay taayadu hadday socon weydo ee wax kale ma soconayso. Ee deegaankanna tii ugu xumayd buu ilma adeerayaal degan yahay, ayuutaa laga dhigay. Ayuutana bani aadan ummad dhan inay noqota waajib kuma aha. Anuu saatan waxaan leeyahay, nin walowba cashuurtaada, anu cashuurtayda waan ceshanayaa. Maraykan baan joogaa, cashuur bixiyaana cashuurtayda waan ceshanayaa, waan u sheegayaa nin walowba cashuurtaada ayuutada noqotay ee deegaankan la wada leeyahay 33 qowmiyadood lagu wada leeyahay inay kooxa ayuutada inoo gasho horta waa mamnuuc.
Aad iyo aad.
Mustaqbal waxaa weeye inaan
War waxba khadka ka xumaa.
Maaragtay nagu soconaynin bangiyadan bangigan Etoobiya ee maaragtay meesha ka socda ee lacagaha lagu qaadanayo iyo dhulkan la boobayna ilaa kantarola waajiba oo maaragtay lasoo guranayo, laysku furayo. Marka waddankan waa la boobay. Ee war waan ku salaamaya, shaqan ku jiraaye.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qofka ku xigow.